HIV waa xanuun Ilaahay keeno, admiga ku doonayo, admiga ku doonayo, isagu ku abaalmarshaa.
Mas-uuliyiin ka socda hay-adda Komishanka Wacyigelinta Aidiska Somaliland oo saa ka soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kulamo wacyigelin u qabteen ardayda wax ka barta dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaaladani Boorama. Kulankaasi oo ujeedadiisu daaranayd wacyigelinta xanuunka HIV aidiska ayaa waxaa mas-uuliyiintani hogaaminayay agaasimaha guuda wacyigelinta komishankaasi iyo sidoo kale agaasimaha daryeelka xanuunka aidiska ee isla komishankaasi iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Ayaa ugu horeyna waxaa xaggaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta, Injineer Muxyidiin Yuusuf, iyo sidoo kale qaar ka mida komishankaasi, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkoodani iyo sidoo kale kulankani wacyigelinta u qabteen ardayda wax ka bartay dugsiga Sheekh Cali Jawhar.
Waa idinku dayn. Waxaanu idinka rabnaa intiina halkaa fadhida haddii shan gaadhsiisaanba, waxaan hubaa magaalada Boorama inaad wada gaadhayso. Fariintani ha dhaafto iskuulka, ha gaadho guryaheenna, magaaladeenna, asxaabteenna, intaba ha gaadho. Waxaa inoo balana kayna qabana inaynu daryeelno, inaguna nafaheyna ka badbaadino. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayuu hoos u dhigaa. Xanuunkan markii koowaad ee la helay waxay ahayd sannadii 1981-dii, waxaana laga helay dalka Maraykanka. Haddaba xanuunkani muxuu kaga duwan yahay xanuunada kale? Xanuunkan sidee loo kala qaadaa? Aynu ku horreyno. Xanuunkan waxaa loo kala qaadaa oo shayga koowaadee uguna badan loo kala qaadaa waxa weeyaan dhiigga dadka bini'aadanka. Dhiigga markaynu leenahay waxa weeyaan iyada oo qofka lagu shubo dhiig qaba xanuunkan, ama qof xanuunkan qaba inta laga soo shubo dhiigga lagu shubo qof kale. Marka qof kasta waxaan kugula talinayaa, ama nin haw ama gabadh haw, mustaqbalka ama walaalka ama walaasha ama saaxiibka ama saaxiibadda, inaad u sheegto markuu guursanayo inuu isu soo baadho, because qofkana isna isma oga, qofka kalena ma oga. Gelinaya maadaamaad maanta wixii laga bilaabo aad garanayso xanuunka sida loo kala qaado iyo sidaan loo kala qaadin, inaynu joojino waxaa loo yaqaano discriminationka.
Intii ay socotay wacyigelintaasi ayaa waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay ruwaayado ka turjumaya khatarta uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo.
HIV AIDS wuxuu yahay aan idiin iftiinshe, aad balii dhegaysta. Feras weeye ibtilo Alla inaguma keenee, aadamaha asiibo, orodkiisu dheeriyo, itaaliya awoodlo, unugyada difaaciyo jidhka aayihiisu asalkama burburiya.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay agaasimaha daryeelka xanuunka aidiska, Maxamed Abiib Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay.
Idiin sheegay, laakiin waxaan idiin sheegayaa xanuunkani waxba kama duwana xanuunada kale ee dadku ay iska ilaaliya, bal ee sida lagu kala qaado way adag tahay ilaa qof isku doonta mooyaane. Tusaale ahaan TB-da qofka xagga dabaysha kaa xigee qufaca wuu ku qaadsiinayaa, abateed biigana qofka ku salaamay qaba wuu ku qaadsiinayaa, laakiin isaga intaa midna laguma kala qaado. Oo cidda qabtanayno halkeega ku xanaanayno. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtiga aadna siiseen, xiisadihiinni idinka habsaamay. Waxaana rajaynayaa xiisaddii idinka habsaantay ee juqraafiga ahayd ee historyga ahayd inay ama diinta ahayd ama mathska ahayd inay tani kabayso, waayo waa caafimaadka oo la ilaaliyaa wax walba ugu horreeya. Inaad wax barato oo caqligaagu saliim noqdo, inaad jidhkaagu caafimaad qabaa ka horraysa. Qof xanuunsanaya wax ma baran karo, qof xanuunsanaya oo xanuunkaa qabaa ma shaqaysan karo. Markaa waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaydaan ka warwarin intiina waxbarashada jecel, intiina jecel ee macallimiinta hadhow aydaan odhanin waxbarashadeedii iyo galaasyadeedii ayaad malaayacni nooga rideene. Wallaahi waxaa na soo kalliiyey malaayacni maaha, waxaa na soo kalliyey inaannu aragnay inuu xanuunkani bulshadeenna ku soo fidayo oo uu farabaas ku hayo. That's why baan iskuulkan u doorannay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta komishanka wacyigelinta aidiska ee Somaliland.
Komishanka madaxdiisa iyo howlwadeennadiisa kale, aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeynna waxay mas-uuliyiintani kormeer ku soo mareen cisbitalka weyn ee magaaladani Boorama, gaar ahaan xafiiska daryeelka wacyigelinta aidiska ee magaaladani Boorama.
Iyagoona warbixinooyin kala duwan ka dhageystay dhakhtarka gacanta ku haya xafiiskaasi.
Dadku waxay u baahan yihiin waxyaabo kale oo caawimaad ah inay helaan oo ku saabsan, muxuu ahaa, xagga raashinada iyo
Idinku markaa waxaad gacanta ku haysaan ood mas-uul ka tihiin waa intii dhibanayd oo runtii u baahan xanaano iyo ogaal gooniya. Waad ku mahadsan tihiin, shaqo adag baad haysaan.